Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, sidaan la wada soconna, magaalada Hargeysa waxaa mar kale hadheeyey hadalhaynta iyo muranka ka dhashay arrimaha golaha deegaanka, iyadoo dooda siyaasadeed iyo ismarawaaga maamulka caasimaddu ay si weyn usoo jiiteen dareenka bulshada. Arrimahan oo noqday kuwo si weyn loogu falanqeeyo baraha bulshada iyo golayaasha siyaasadda ayaa keenay su'aalo badan oo la xidha cadaaladda go'aamada la qaadanayo, loolanka hoggaanka iyo xaaladda guud ee siyaasadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, halkan waxaan waraysi gaar ah ee kula yeelanay Mujaahid Ibraahim Caydiid oo ah guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, si aanu wax uga weydiino aragtidiisa ku aadan khilaafka golaha deegaanka Hargeysa, doorka madaxda siyaasadda, xaaladda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weli ku sugan dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo waxa ka jira warar ee baraha bulshada ku baahay, iyo sidoo kale dhaliilaha uu marar badan u jeediyo qaar ka mid a wasiirada xukuumadda. Sidoo kale waxaanu ka xog wareysanay hadallada Suldaan Xasan ee arrinta golaha deegaanka iyo sida ay bulshadu u fasiratay iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Ee waraysigaana dhex maray anagii Ibraahim Caydiidna waxa u dhacay sidan.
Cabdiwahaabow, waan dhowahay, waana ku salaamayaa. Diyaar baanan u ahay wixii su'aalaad hayso inaan ka jawaabo haddii Alla yidhaha.
Ibraahimow, marka ugu horeysa waxaa mar labaad soo laba kacleeyey buuq badan oo ay dhalisay arrinta golaha deegaanka ee Hargeysa. Sidaad u aragtaa arrintaasi?
Iyo waxaan u arkaa anigu dee xaalad la abuurayo oo mashaakil dalkan laga wado. Waa isla wiigan gudihiisa Gabiley baa tanoo kale ka socotay oo khatar gashay oo iyo laysku dili gaadhay. Shalay toole golihii wakiilada ayaa mooshin la keenayay maanta, oo shalay baa laga hordegay, lagaga la doonayo in lagu bedelo maxay day nambarka lagu eryi karayo shirguddoonka oo ahaa saddex meelood oo laba meelood oo 55 cod dee ahaayoo nambar badana ayaa la doonaya 42 in laga dhigo, oo hadba cidday doonayaan markaa ay keensadaan, oo ciddii ka hor timaadana ay eriyaan, ciddii ay ku shaqaysan karayaanna ay keenaan. Marka waa xaalad dalkii lagu wado, maha golahan deegaanku Hargeysa qura. Kii Gabiley baynu arkaynaa, kii baarlamanka baynu arkaynaa, guurtidii baa maalintii dhaweyto Saleebaan ninkii ku hooseeye la yidhi ku qabso, maxkamaddii sare aynu arkayna in la qabsaday oo la haystay oo la garab erayay wasiirkii yaraa ee cadaaladda. Yacni dee hay'adihii ka madaxa bannaanaa bay weerar ku yihiin. Marka waa xaalad mashaakil ay nimankan abuurayaan oo aanay danka lahayn dalka, cid iska celisana way waayeen. Xisbiyadii bay dhex fadhiistaan oo Kulmiyo imika ay isleeyihin waa kan loo soo yaaci doono, dee waa jeebkooda ku jiraan. Marka waa nimankan mashaakilkani waa mashaakil ayagu ay abuurayaan oo ayagu ay samaynayaan oo aan lexjele ka muuqan, oon caqli ka muuqan, oon tale ka muuqan. Marka waxaan u arkaa dee niman dalka mashaakil dalkii cid ka qabata waaye.
Ibraahim, hadda waxaa la leeyahay xukuumaddu waxa ay go'aamisay in maayirka iyo ku-xigeenkaba xilka laga qaado. Sidaasi miyaanay cadaalad ahayn?
May, cadaalad ma qaba inay tahay. Cadaaladdu waxa weeyaan maayarkaa dee meel walba ka yidhi waan iscasilaya, inaan kan kale mu odhan waan iscasilaya. Dee ninkii yidhi waan iscasilayaa oo inta maxay day inta isagii lasoo dhaafo midaan odhan waan iscasilayaayoo ku-xigeenkiisiiya in la xilkaanu ka qaadina, miyana waali iyo gardarra ahayn iyo qalad? Dee ninkii yidhi waan iscasilaya unbaa intuu iscasilo in maayar ku-xigeenku halkiisii buuxiyo, isagu shirki golihii hogaamiyo, oo kursigii bannaanaaday la yidhaa yaa musharaxiinaay. Haddii musharaxiinta markaa ku-xigeenku uu musharax noqdo, dee xaq baa lagu leeyahy inuu kursigaa isaguna iska casilo, markaa musharax noqdo oo labadii kursiba la doorto, maayarkii maayar ku-xigeenka loo tartamo. Laakiin iyadoo nin qura iscasilaadda uu sheegay, in kii iscasilaadda sheegay mooye kii aan sheegin la yidhaha laga qaado xilkii, dee waa cadaalad darro, wax caqligalana maaha. Tan lafteeda aad weydiisay iminka in la yidhaha labaduba xilkaa laga qaado, daadeer nin baa sheegay inuu isagu ka tegaye, kan kale waan ka tegaya, waan iscasilaya, dee mu odhan. Iyada qudheeda ayaa qalad aan u arkaya, cadaalad darro.
Haddii ku-xigeenka uu yidhi maayar ayaan isu sharaxayaa, miyaanay macnaheedu ahayn waan iscasilayaa?
Cabdiwahaabow, maye, maaha. Hadduu ninku yidhi waan sharaxayaa, dee sharaxiddu afkuun lagama idhaahdee dariiq bay leedahay la maro. Nin kursi ku fadhiyaa kursi kale isuma sharaxi karo isagoo kan ku fadhiya oon iska casilin, kii kalena musharax kama noqon karo. Marka hadduu yidhi waan sharaxayaa, sharaxaadiisu waxay run noqonaysaa markuu kan iska casilo, uu yidhaa waan iska casilay, maayar baanu sharaxanay. Laakiin haddii aanu odhan waan iscasilaya oo kursigiisii fadhiyo, Sabab loo yidhaahdo waa laydinka wada qaadaya ama kanaa laga qaadaya, dee anuu gardaraan u arkaayo qalad. Imika tusaalaan ku siinaya, Cali Xaamud oo xisbiga Waddani wateen, isagoo ku-xigeena buu yidhi waxaan isu sharaxayaa guddoomiye kursigaa Faratoon. Dee iscasil baa lagu yidhi. Maalin walba halkaa intuu soo istaagaa buu odhan jiray musharax baanay. Ma waynu dhegaysana, way duubanta hadalladiisi. Musharax si rasmiya waxaa tahay baa lagu yidhi markaad iscasisho eed kursigan bannayso, number 3-ga eed ku fadhido, ee aad dabeet halkaa u istaagto, dee kursigii ka sarreeya doonto. Dee wuu baqayo, ismuu casilin. Maalin walbana musharax baanay baa ayuu lahaa. Wuxuu ka baqay inuu kiisana waayo kaana waayo. Wuxuu laba wiig musharax baan idaa guraba. Markii u dambeysay wuu baqayo, kiisiibuu ku ekaado. Dee maxay ku kala duwan yihiin Cali Xaamud iyo kaasi? Haddii maalintii Cali Xaamud la yidhaahdo ilowba ilow waa in xilka laga qaadaa, siday ahaan layd? Miyana tanoo kale la mid ahayn? Wax alla wax labadaa arrimood ku kala duwan yihiin, dee ninka ogaa noo sheego. Ma kala duwana, waa isku mid. Maalintii Cali Xaamud la yidhaa, maadaama afkaagaba ka soo baxday kursiga waxaan u ordayaa guddoomiyaha baarlamanka, speakerka, waad banaynaysaa kan laga qaado xilka haddii la yidhaahdo, dee gardaray ahaan layd. Tana waa tiyo kale uun.
Ibraahimow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ina wax xog ah ma ka haysaa? Weli wuxuu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Dadka qaar waxay sheegayaan xaalad caafimaad ay la soo daristay oo wararkaasi arrin waxay ku baahiin baraha bulshada. Maxaad ka war haysaa?
Cabdiwahaabow, dad badan baa ila soo xidhiidhay aniga shakhsiyan oo igu yidhi war dee adigaa warka heli jiray, maxaa arrimaha ka jira la sheegaya madaxweynihii? Dee madaxweynuhu inoo sheegay iyo dowladdiisuba inay arrimo khaasa u baxayo. Arrimaha khaasna dee caafimaad sheekin lasoo maro, dadku hadduu weynaadaba konta kaba dhaafo, dee wuu soo maraaba oo waa iska caadi inuu ma garanaysaa xaaladiisa caafimaad qofku dhowrkii biloodba mar checking up sameeyo oo dee isbaadho, oo xanuunada dadku dee markay weynaadaan soo baxa iska dee waxaa la socdo oo kolba dabiibo, waa wax caadi ah. Intaa waxaan ahayn oo anigu waxaan kale laga sheekeynayo anuu war kama hayo. Meel walbana de haddii mucaaradad laga dayo, anugu dee sax uma arko in meelaha qaar mucaaradad laga dayo. Dee waxa weeyaan caybay nagu wadatay waxay gebigeenna. Marka anigu waxaa la sheegayo wax ka jira ma jiraan, saxna uma arko. Madaxweynuhu teen dee sideenu bini aadan iyo xanuunsan karaa, anaa xanuunsan karaa, adaa xanuunsan karaa. Xanuunkuna dee ceeb iyo dhaleecayn iyo cay maaha, waa wax Ilaahay keeno. Waxa Ilaahay keenanay waxaan maanta ka ogahay oon ku odhan karo waan ma garanaysaa noocaya noocaasaa laga helay madaxweynihii, dee waa haddaan been sheegayo. Ka kuudhaa noocaya noocaasaa laga helayna, dee dhakhtarkii maaha, dhakhtarkiisu aan sheegi karin xanuunka qofka laga helo, dee waa qof hadal qof iska yidhi uun. Marka arrintaasi wax ma garanaysaa, dee waynu gaari doonaa wixii xaqiiqda ah, laakiin waa hadal dee ma garanaysaa malaawaala uun. Qof ogaan karaa ma jiro, cayladiisaan ogaan karin, waa dhakhtarkiisa iyo isagu ma ogaan kara qofka beshinka ah wax hadday xaaladda la soo dirista ama oo hayo. Marka qofka yidhaa xaaladdii wixii aan cayladiisa ogaan karin baan anigu ogaanaya, dee waa hadal meel waayo. Marka madaxweynaha teen iyo tiisu waa gudboon yihiin. Xanuunka innagana waa nagu dhici karaa, isagana waa ku dhici karaa, laakiin waxaan maanta ka ogahay halkaa ku dhex jiraa ama aan dadka leeyahay waxba kama jiraan.
Ibraahimow, muddo kooban ayaa inaga xigta maalinta qarannimada ee 18-ka May. Madaxweyne Cirano weli wuxuu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Ma imanaya mise dib ayuu uga dhacayaa?
Cabdiwahaabow, madaxweyne Ciro wuu iman lahaa imikaba ee waxa uu habsaamay arrintan golaha deegaanka iyo murankeeda. Markii hore waa tiri lahaa ay dhiin meen isdhaafino oo aynu magaranaysa buuqan iska dayno. Sababtan buuqii loo soo celiyey waxa weeyaan waktigiina wuu dhow yahay dee sidaad sheegtay maalintii 18 May. Sababta imika Ciro uu maqan yahay wuu iman laaye waa arrintanba iga dhameeyay buu yidhi, anigoo jooga yaan culays lay saarin oo odayaasha Habar Awal iyo aanay imanin oo aan arrintan culays laygu saarin. Marka ninka imika amarkan dambe soo bixiyeyba, sida imika igu maqaalay aan helayo wararkan helayo, waaba isaga arrintan hore iga erya. Marka anigoo maqan arrintan ha dhammaato, waana dhammaanaysa berrito hore sida anigu aan filayo warka iminkaan helay. Marka intii imika aad waraysiga iga qaadatay telefoonka igu soo dhacay baan dee ku helay. Marka Amarkan imika lagu eeyayo, lagu howlgeliyey in golaha deegaanku berriba fadhiisto, waxa weeyaan mid ka yimi isaga. Marka anoo maqan hawshaas ha dhammaato, anoo jooga yaa buuqaas igu furmi weeyaan. Marka ninkaas wuu imanayaa. Waxaa la sheegaya laleeyahay suuqa la soo geliyey dacaayadahan caafimaadkiisuna waxba kama jiraan. Haddii arrintani berri dhammaato, wuxuu ka dambeeyaa waa maalin ama laba. Warkan helaya waa kaa.
Ibrahim, maadaama Suldaan Xasan arrinta golaha deegaanka uu si adag uga hadlay, miyaan la odhan karin reerkiisa arrintaa way ku wada socdaan?
Runtii Suldaan Xasan maalin horena hadallo dee laga duubay oo si ay uga baxeen aanan garanayn ayaan warbaahinta ka dhageystay, taasoo muujinaysa inuu isagu dhinac ahaa. Maadaama hadalkaasina hore uga tegay uu dhinac ahaa, maantana wuxun baa loo arkaya inuu dhinac yahay. Dee labada inan ee labada dhinac ka tartamayana labaduba suldaan buu yahay. Dee marka sida saxdaa loo fikirayo, marka nin dhinac noqda dee naaqusnima ku keenaysaa, naaqus bay ku keenaysaa isaga xaggiisa. Labada waxaan dhegaystay Suldaan Maxamedka ilmaadeerka yihiin oo markii la weydiiyey labada inan ee musharaxiinta reer reerkooda labadaba sheegay dee inuu suldaan uyuu dhex u yahay oon midna wadan. Dee sida saxdiina waa sidaa, laakiin Suldaan Xasan mar walba dhinac baa loo tirinaya. Isagu wax alla wax hadalkiisaas macno uu samaynayo ama beeshii Sacad Muuse oo uu dee keligii magacoodii ku hadli karo ma noqonayo, ee nin dhinaca buu noqonaya. Marka hadalkiisaasi anigu mid macno weyn leh umaan arkayn. Dee maxay day dadku inuu kala raaco beesha reerkoodu, inanka musharaxa doonaya, maayarka doonaya iyo ka-xogeenka doonaya inay kala raacaan, dee dhib malo, dadku way kala raacaan dadka oo ninba sibuu arkaya sax ma garata. Taasi waa iska daruuri dadkeena o dhan bay ka, laakiin isagu inuu ku dhex milmuu dhinac raaco anigu nusqaam inay u keenta mooyaane wanaag u keeni mayso. Wax lagu qiimeyn karo reerkiina maaha, shakhsigiisunbuu hadlo, dhinac buu dee ahaa. Labada waxa ka hadal wanaagsanaa inanka kale ee ilmaadeerkiina suldaanka isaguna ah ee Maxamed Casi. Marka taladaa uu ku bariiqdaan odhan karaa, ku bariiqday maanta kii ka hadli lahaaba isagu, maadaama hadal hore uga baxay muu hayn.
Ibraahimow, mar kasta oo aad wasiirada dhaliilayso waxaad tidhaahdaa dhalinyarada layliga, ma in odayaal wasiiro laga dhigo ayaad rabtid?
Horta khibrad la'aantun baan dhalinyaro u leeyahay. Dee nin dhalinyariiba kuma jiro. Ninku hadduu 40-ka gaadho dee dhalinyaro maaha, waa intii risaaladda lagu dhiibay suubanaheenni macallinka inoo ahaa caleyhi salaatu wasalaam. 40-ku qofku waa markuu majuurka yuu buuxo. In ka sii weynina, ninka ka sii weynina dee waa uu ka sii waaya aragsan yahay. Inkastoo waayaragnimada iyo caqligaba dee loo waayaragnimaduna de waxa weeyaan waa jaamacaddaa la gelayo kale, oo ninka gurigoodii uun joogay jiirhaan ku weynaadee ahayn meel lagu dhaafin, iyo ninka ummado kala duwan wax la soo cunaya, meelo kala duwan soo maray ee maraaxil badan iyo ummado badan la soo dhaqmay, dee isku khibrad maaha. Ninka meelo badan ka soo shaqeeyey iyo ninka dee imikaba tani ay kow u tahayna dee isku khibrad maaha. Aqoonta iyo caqligana waa ka loo dhasho ayaa 80% ummadda lagu hogaamiyaa. Kan kale wuu ku caawinayaa. Hogaaminta waa loo dhashaa iyo taladaba, oo bini aadamka Ilaahay markuu abuuray ayuu midba wax ku wanaagsan yahayoo dee talada waa loo dhashaa lafteeda. Oo waxaa raggeenii hore odhan jireen tala qabeenka waa la yaqaano, hebel inagu yaala la odhan jiray maalinta arrintu adkaato. Maalinta dagaalka waxaa la odhan jiray hebel baa ciidanka hogaaminaya, oo ninka dee dagaalka ku fiican waa la garanayay dee talada dagaalka. Maalinta wax la xalinayay ninka wax xalinaya waa la yaqaanay. Maalinta wax la qarrabaya ninka wax qarrabaya waa la yaqaanay. Nin walba maalintiisa waa la yaqaanay. Marka dhalinyaro maba jirto oo dee waa wuxun baan uga jeedaa un khibrad la'aan. Marka iyo mas-uuliyad darro. Ninka weynina waxyaabo badan uu ka xishoonayo ayaanu ninka dee bilaa khibradda ay ka xishoonay. Iminka maalin dhaweyto wasiirkii ciyaaraha ee Ciise ayaa shaqo laga soo qabanayay Boorama, maxay wasaaraddiisiiya oo garoon iyo ciyaar iyo waxbaa la soo furayay, waa shaqadiisii. Gobolka Awdalna waa kiisii. Dee isagoo Hargeysa joogu ka haray waftigii oo raggaan wasaaraddiisii shaqo ku lahayn dee ay isku sawirayeen shaqadii qabanayeen. Isagoo hotel magaalada ku yaala lugeynaya la isoo sheego halkan lugeynaya wasiirka ciyaaruhu. Qof aan dee huba isoo sheegay warkiisa qaadanayo. Markii baan sawirkii arkay iyo rag inaan ku jirin, waan ku dhaliila. Waxaan ku uri wasiirkii wasaaradda ciyaaruhu Gobolkiisii Awdale uu deegaankiisa ahaa ma arrin amni buu uga baqay? De waa ceeb bay nagu tahay. Isagoo Hargeysa jooga sideebaa shaqadiisa rag kale u qabta? Waa dee waa wax lagu dhaliili karo. Ninkii arrintii way dabaqday. Hadalkaygii waxa qaatay Horn Cable, ayaguna ka hadlay, way dabaqday. Inaan weriye abuu la hadlay oo laydhaa muxuu ahaa yarkii Horn Cable aymi ka shaqayn jiray markii hore, Horn Cable u shaqayn jiray, markii dambena MMTV u shaqayn jiray, maxaa la dhahaa, Luqmaan, uu ku yidhi iga macaaneeyo ii hiili. Luqmaan baa been cad sheegay, wasiirkaasi wuxuu ku maqan yahay arrin caafimaadoo Addis Ababa iyo dalka dibaddiisa ku maqan yahay, waanu jooga Hargeysa karo. Waxaan xasuustay Cigaal Shidaadkii colku intuu ololka isku duubay, cawska isku duubay, yidhi naa shalay go'aydhe, shalay raggii raadinayay shalay go'aydhe. Dee kiunbuu la mid ahaa ninkaas. Yacni isdifaac buu islahaa, been cad buu nin kayrkiiya ku yidhi, nin dee ku yidhi ii sheeg. Waanu joogaa magaaladii, dee waa la arkaya marka waxa la qorayo, biniaadamku wada jooga, waxa la qorayo waa la arkaya, wariyayaashu qorayaan. Dee ninkii oo jooga magaaladii in lagu sheego inuu caafimaad ku maqan yahay, dee waa dhiiqa kalu sii galay iyo mas-uuliyad darro. Yacni waxaan ka wadaa dhalinyarada inay hogaaminaysa waa kuwa mas-uuliyad darrada aan dhaliisha yar qaadi karin, dhaliishii lagu dhaliilayay mid ka sii weyn oo dhiiqa kale sii gelaya. Bal imika ninkaasi waxaan ku dhaliilay gobolkiisii uu tegi waayo ka baqay, ama dee amni darro uga baqay. Boormana dee meel amni darro looga baqan maaha, halkaa may gaadhin. Dee niman wasiirkooda ciisanimo u dilaya dee maaha, halkaas baashu may gaadhin. Mar horeba wuu tagay, waxa la yidhi gabashu ku tagay oo dhundhumashu ku jiray iyo meel muu socod badnayn. Marka dee inuu dhaliishaas ka qaataa iska liqaabay ahayd oo todobarka dambe uu waftiga raacaan oo ku harin, wuxuu sii galay dhiiqo kale uu leey maba joogo, waan xanuunsanayaa, saban jooga. Maalintii ka xigtana intuu isilaabay, ileen qofka beenaaday uu isilaabaay, ayuu meel kaloo cagaf lagaga shaqeynaya wax ka soo baxay, fideogiisa ka soo baxay oo isla soo bixiyey habeenkiina caynkan la lahaa. Marka nimanka ina hogaaminaya waa nooca qofka mas-uulka ay diinta gaalada ku haystee qurbaha jooga, hadduu kelmad beena warbaahinta ku hesho oo uu sheegay, xilkana wuu iska casilaa, siyaasadda ka baxa. Innagana maalin walba isagoo inoo sheegaya ayayna soo hortaagan yihin indha adayg. Markaasaynu leenahay ummad islaamaynu nahay. War haddaynu islaam nahay, waa mas-uuliyad darre ka weyn ma jirto been ummadaada aad u sheegto cad oo qaawan. Marka de waxaa tusaalan kuu siinaya tane waa nimanka noocaasa waxay amar ku bixinayaan wax laga yaabo khasaaro badan inuu ka yimaado, dad badan ku dhintaan ayuu kuna waa amar dowladeed, way la fududahay. Ila waxan baa u cusub oo isagu waxaabu habbi ku yihi inuu noo talinayo oo ina amrayo ayaaba ku faraxsan yahayba. Beentaasuu sheegaya qaawan isagoo dhaliisha ahayd inuu qaato. Marka waxay la tahay waxaan usoo qaadanayaa khibrad la'aan iyo mas-uuliyad darrun baan uga jeedaaye. Dee ninka 40 gaaray dhalinyaraba maaha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Sunti Gaashaan, oo halkan oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon ee waraysi lagu siiyey. Idinkuna daawadayaal waa ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.